Ardayda fasalada afaraad ee dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ayaa munaasabad qada sharaf u sameeyey maamulka, macallimiinta, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiinta jaamacadda Togdheer, shirkadaha iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaana kulankani qada sharafta ay ardayda soo qabanqaabiyeen qeyb weyn ka taageeray mas'uuliyiinta jaamacadda Togdheer farceeda magaalada Burco. Kulankan qada sharafta ayaa ujeeddada ay u sameeyeen ardaydu ahayd inay u mahadceliyaan maamulka, macallimiinta dugsiga Sheekh Bashiir iyo sidii loogu ducayn lahaa in Alla u fududeeyo imtixaanaadka fasalada afraad ee ay dhowaan u fadhiisan doonaan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Sheekh Bashiir, macallimiin iyo qaar ka mid ah ardaydii soo qabanqaabisay kulankani, waxaanay u mahad celiyeen mas'uuliyiinta jaamacadda Togdheer.
Koley xafladdan waxaa soo qaban qaabisay ardayda Sheekh Bashiir Secondary School, sida aan u sheegay, ee form 4-ka, weliba ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa ee form 4-ka sanadka 2022-ka 2023-ka. Waxaanay ugu talagashay munaasabad duca ah oo ay ugu ducaysanayso marti sharafka gobolka Togdheer, maamulka iyo macallimiinta iskuulka ilaa 1 ilaa form 4 noo soo dhigaysay, nagu soo tabcaysay, noo taagnaa booskii waalidnimo, halkana na soo gaarsiiyey si ay Ilaahay uu ugu fududeeyo imtixaanka adduunya iyo ka aakhiraba. Sidoo kale waxaa marti sharaf halkan noogu ah jaamacadda Togdheer oo qayb lixaadle ka qaadatay ducadan inay dhacdo.
Waxa weeye madashan quruxda badan leh cidda abaabushay ardayda form four-ada ah ee fasalada afraad. Waxa weeye ujeedka waxa weeye ardayda waxay u hamuun qabaan runtii markaad eegto dadaal badan iyo tac badan oo la geliyey kabacdi, iyagoo oo ku kalsoon runtii inay ka qaadan doonaan kaalmaha hore ee imtixaanka, oo taasoo magaca dugsiga iyo magaca gobolkaba soo jiidi doonaan magac iyo sharaf. Oo iminka xafladan maamuuskeeda waxaa ardayda qayb lixaadle kala qaatay jaamacadda Togdheer.
Waxaa kaloon leeyahay jaamacadda Togdheer Burcan tabantaabisoo tacliinta dalkeenna taal yadaa u tilmaamanoo teel laynagu leedahe amalkiina muujo aadoo ku biira baan leeyahay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Cashuur oo ku hadlayay afka mas'uuliyiinta jaamacadda Togdheer, waxaanuu sheegay inay ka jaamacad ahaan barbar taagan yihiin, sidoo kalena waxa uu hadallo duco iyo dardaarana u jeediyey ardaydaasi kala duwan.
Runtii waa munaasabad duco iyo dardaaran iyo baarigid iyo waxweeyaan runtii isugu jirta. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryayaa dhallinyaradan ardayda ah ee dugsiga sare ka baxaysa sanadkan form four-ka ee Sheekh Bashiir Secondary School Burco, oo aad arkaysaan tacabka ay geliyeen inay sii sagootiyaan maamulkoodii iyo macallimiintoodii, innagana inagu marti qaaday. Si aan markhaati uga noqono, waxaan leeyahay Ilaahay imtixaan baa gelaysaane, duca u baahantiine, ha idinku guuleeyay dhammaantiin. Anigu berigan dugsiga sare ka baxay waan xasuustaayo, 26-ka Juun Hargeysaan ka baxayo, 97 arday ayaa naga dhacay. Malaa imaka koleyba de way yar tahay 97, haddana top 10-kii afar saddex baan ku lahay. Markaa laakiin imaka way waxbarashadii baa wanaagsanaatay, macallimiintii baa batay, resourcekii baa batay, isku xidhnaantii baa badatay. Yacni darajooyinka ugu sarreeya sanadkii aynu ka soo gudubnay ardayda dugsiga sare ka baxday ee Togdheer leading bay ahayn, iyagaa hogaaminayay. Sanadkana waanu rajaynaynaa, si gaarana waxaan rajaynayaa inuu hogaanka sare iyo waxa weeyaan kaalmaha sare ay kusoo bixi doonaan insha Allahu tacaala dugsiga sare ardayda ka qalin jabisa Sheekh Bashiir. Intaas waa duco. Kelmadda dardaaranka runtii iyadana waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta wixii ka joogay iyo dhammaanteenba, ardaydana waxay nooga baahan yihiin duco. Xilligan oo kale ardayga wax la siiyaa moral support, in taageero qalbigaa la siiyo, waayo cilmigii iyo tacabkii wuu ku dhan yahay. Waxay u baahan yihiin oo keliyaato in hareeraha waxa weeyaan laga istaago, la yidhaahdo "You can", wax kasta oo qaban kartaan, waanay qabanayaan, waa la ogi. Markay qalin jabisaan waxaa chapter baa xidhaysaan, markay dugsiga sare ka soo baxdaan haddana geedi kale ayaa gelaysaan, soo saa maaha? Geedigaa kale waa geedigii waxbarashada ee jaamacadda ee heerka koowaad. Ilahay idankiisa waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan kuwo qarankooda iyo qoysaskooda iyo gobolkoodaba runtii anfaca oo doorta, qaata kuuliyadaha ku habboon ee cilmiga ah ee ka anfici doona haddii Ilaahay ka dhigo, sidii waxtarka iyo horumarka iyo taakulada qarankeena ay qayb uga noqon lahaayeen. Ka jaamacad ahaana markay xilligooda soo gaadhaan haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan diyaar ula nahay inaanu ka siino haddii Ilahay ka dhigo taageero iyo talo iyo tusaalayn wixii haddii Ilaahay ka dhigo aanu isleenahay waa ku dari kartaan ama waa ku darsan kartaan Oo insha Allahu tacaala aqoonta waxbarashadii marka ay gelayaan oo jawigeeda iyo runtii xaaladeeda leh oo u baahan iyada laftarkeedu tiim iyo koox, iyadana insha Allahu tacaala diyaar baan oonanahay. Aad iyo aad baan umahadsantihiin.